Wey waxna waad wada leediin, waxna waad wada dhisateen. Kan aad ka cararaysaana waa Maxamed Hartiyo, way siman yihiin, waa qabiil, waa walaalo, dadku waa abtirsiinyo. Siyaasadda iyo marka kala saar iyo qabiilka. Horta siyaasadda waxaad ku goosan karto ku goosan, yaa ku hortaagan? Daarood baanu nahay, Harti baanu nahay, Kablalax baanu nahay, waa walaalahayo, labada dhawan baanu iska shuminanaa, wax dhibaataahin nama dhex yaalin. Siyaasaddana waanu isku gowracanaa. Baasha saa u faham, siyaasadda way isbraynanaa, waa isgowracnaa, waxba isu reeban mayno. Laakiin walaalaanu nahay, daa deris baanu nahay oo walaalaanu nahay, waa wada dhalanaa.
Boy Boy boy, ma harti waa gowracaysaa? Soo boy, harti walaalkaa maha boy.
Yaa.
Walaalkaa maha walaalkaa gowracaysaa boy.
Haddee waa siyaasad boowe, ma waa siyaasad. Adiba waa la tahay niyo, wax fahmiyo.
Adeero, anigu wallaahi hartinimadan anigu harti waxaan u aqaanaa dagaal galow may maqashaa?
Adeero, wax fahaya akhi, Allah ya khaliik, wiil yar baa tahay, Ilaahay khayr ku siiye.
Anigu harti wallahi waxaan u aqaanaa Puntland oo indhashara soo xirta, harti waa aqaanaa Puntland oo indhashara loo soo xiray.
Wax faham. War maaha Puntland ee Harti baa day majeerteenkan aad sheegayso kala barow bar baa kula socda, hiil iyo hoo iyo wax walba. Bahasha hawaalin, bahasha siyaasadee, bahasha dhexgal. Adiga waxaa lagu leeyahay kan waa jaacsiyaad, kan waa baharar same, kan waa haddee garaadkii meesha waa ka maqan yahay, haddee reehagar ma joogo. War bahasha faham. Adigu Ciise Maxamuud waa kan, Cumar Maxamuud waa afduuban yahay, Ciise Maxamuud waa walaalahayo, waa tolkayo, Garoowe iyo Laascaanood ma kala maarmaan, Eyl baanu deked ka dhigananaa, shidaalkaanu. Maxaa kuu diiday adiga? Waa maxay majarteenkan iyo hartigan aad dusha iska hartiga yaad uga carari? Harti su'aana waa harti mani, anagaaba harti eh oo nala hubaabe, nagaaba nala hubaaye, maxaa kaa khaldan? Aniga baasha fahmanayo, baasha abla ableeyo, baasha hoos u dhiga, baasha gacanta geliyo, oo baasha niyo nawaalana niyo. Baashu waa siyaasadda, cid ba ugu jooji baan kule. Dowladnimadaada ayaa kaa qaaday, maamulkaaga ayaa kaa qaaday, ra'iisul wasaare haddaad dooranayso yaa kugu diidan, madaxweyne haddaad roodsanayso yaa kugu diidan, alliance Hawiye haddaad la noqonayso yaa kugu diidan, yaa kugu diidan? Waxaasoo dhan yaa kaaga soo horjeeda? Nothing. Laakiin adigaba waa tan mindida laguu sitee lagu dhex gelinaya ee saa lagu kala qalaya, dee wax kala qal adiga. Maxaa dusha isaga saaro, dadka isugu xidhi, waad kii kula socday isaga reebi. Boqorkiibaa jooga, islaamkiibaa jooga, caasimadii baa joogta, haddii Ilaahay kuu reeya Majeerteen oo dhan baa jooga, Harti oo dhan baa jooga. Maxaa adiga ku go'doomiyey? Sowtan Boqooyi beri baa afka lasoo marin karaya Dhulbahanta, Dhulbaanta lagu leeyahay, weliba Dhulbaantii lagu leeyahay. Haddii hebel waa maqnaayo, hebel ma joogin, oo hebel ma rabo, oo hebel waa Puntland, oo hebel waa na jecel iyo hebel waa noo yimi, sowtan lagu leeyahay. 77 xildhibaan baa halka noo fadhiya, madaxweyne ku-xigeen iyo toddoba wasiir iyo 80 agaasime, sowtan lagu leeyahay. Adiga maxaa dadkan dhasha isaga saari oo isugu xidhxidhi oo isugu gunti dad kala tegayba oo kala dhintayba oo aan iskaba kaa xigin? Albaasha fahmanayo, indha beelka joojiyaan maayo. Idin salaamaya.
Raxiim, waan salaamayaa. Salaan dabadeed caqliga si gaar ah kuu salaamayaa adiga, abwaanka soolgala dagaalka Shakaal iyo labadaa nin ee kale meesha saaran. Dhegeystayaashana waa salaamayaa. Intaa dabadeed horta darna hooyada iigu soo duceeya, hooyada baa iga xanuunsan, Ilaahay inuu ii caafiyo. Intaa dabadeed
Alow, Allah caafiyo, Allah caafiyo insha Allah.
Aamiin. Niman yahow, topican martaan gadaal kaga soo noqdo.
Maamadaa dayaxawda hargaantii oo haddii Ilaahay kuu reeya kusoo tacabtay ee soo ababisay ee soo afbartay, Ilaahay ha caafiyo.
Aan faatixada u akhrino, faatixada u akhrino.
Faatixada oo mareen maamada, Ilaahay caafiyo dhammaantiin.
Hay hay, insha Allah.
Inta maamooyinkood dhinteen ee aan kow ka ahayn, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, faatixada iyadana ugu dara. Khayr badan baan idiin rajeynaya, waan idin salaamaya. Waa kuu soo celiyey gara.
Ah, thank you, sax, aamiin. Intaa dabadeed arrintan haddaan usoo noqdo, topican waa usoo laabanayaa. Horta wax yar baan ka horreysiinayaa. Marka hore horta geelasheenii meeshay joogeen waxaa la yidhi nin baa lagu dilay Habar Jeclaa iyo duwar amuuji cidu ka yahay. Geelasheenina Ilaahay inoo soo nabad celiyo. Roobabkii kolley caawa Laascaanood way ka bilowdeen baa laigu yidhi, nahubo laakiin waan naqla.
Guu joogay geelu?
Xaggaas baa aaday geeli, xagga iyo hawd xadharan korkeeda.
Haya.
Marka geelashii halkaasay tageen.
Halkaa nin Habar Jecla idoora baa lagu dilay. Ilaahay arrintaa ha soo ururiyo, geeleenna ha inoo soo nabad celiyo.
Warday waa kugu daree, raalliga ahawo. Qoladii Habar Jecloo Caynaba ku shirtay oo le waqooyi bari baan wax ku darsananaa, maaragtay?
Nay.
Maad arag?
Nay wallaaha nanaanta.
Shalay.
Na arkiniyo iyagoo qaadiyo wax isku haystaa arkayay.
Qaadkaasa arrintu saaray. Kabacdina waxay yidhahdeen madaxweynuhu dee reerkoodii buu meel walba u xidhay, nimankuu lacagta ka qaatay iyo lacagta usoo noqon mayso. Si ay dhaqso ugu soo noqoto qaadku iyagu u xidhan yahay, annaguna ma aqbali karo, cadaalad darradaana ma ogolin. Saacaddaa laga bilaaban haddaan hawshaa sida ugu dhaqsaha badan howlaha iyagiina loogu soo celin, annagu waqooyi bari baana wax ku darsaanay oo nahay. Awalba indhabeel baa nuu diidana waqooyi bari, deegaankayga waqooyi bari buu ka tirsan yahay.
Maasha Allah.
Yaa dhahay?
Soo kaxaysan.
Habar Jecladii.
Utaxuntay waayo mudii gala. Waayahay, mudii gala. Marka waxa la yidhaahdo daruush garar waa ku salaamaya walaal xayaati, adna sidoo kale. Waxa la yidhaahdo 28,000 geel lagu qiyaasay oo Nugaale iyo Aftin ka tegey ayaa halkaa jooga. Hadda geeli kale reer Hawdka na sheegin, waa 28,000 oo halkaa kasoo kici timay. Ilaahay ha soo nabad celiyo geela. Kole kaayagii wuu ku jiraa shaqsiyaan geelayagii annaga xaafadayada. Marka Ilaahay ha soo nabad celiyo geelayga, waa shakiyey waxaan la fuquujiyaa.
Garaadaan kaa dhex gala, xaggay tageen?
Waxay tageen Xaydhaan korkeeda ilaa iyo Heegaale, ilaa iyo Farhareeri, ilaa iyo Weyle lagu xidhi Cali Dhuux Ugaadeenka weysha ugu xidhay. Roobka miisaankiisu halkaas yaalla, geelasheennii marka halkaasu joogaan. Waxa la yidhaaho nabadgelyo Ilaahay ha ku soo celiyo. Roobkiina hadday bilowdeen, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo, dadka ha soo ururiyo. Intaa dabadeed geelashana aada loo ilaaliyo hanti geel baynu
Darwiish Gaar soo qabo, Darwiish Gaar soo qabo ninka la yidhaha Dayaxow.
Afgaan soo qabo. Hanti geel baynu leenahay ee geeleena Ilaahay haynoo soo nabad celiyo. Waxa la yidhaahdo xoolaheena Ilaahay haynoo badbaadiyo. Intaasaan uga tegey. Waxa la yidhaha haddaan toobika miiska saaran usoo noqdo, Sool iyo Sanaag waa xadhig Soomaali Hargeysiyo afkiisuna yaalla Garoowe, afna yaalla Hargeysa. Hadda ka laga jiitaana laga badiyey. Horta ilmaadareyaalow, biniaadanka Ilaahay abuurtay markay fashilmaan waxaa la yidhahaa qayla iyo catow iyo hanti qofka la leeyahay inaad sheegato waa qayb ka mid ah waalida. Marka liqii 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 mise la teg la teg bay ahayd wixii ka dhigto waa ku ceebman yahay. Jeerteen iyo Idoor haddaynu siyaasadda kaga badinay ama Puntland iyo wixii la odhan jiray SNM inay cataabaan oo ooyaan, horta waa garaan diyaarsaday. Laakiin waxaa dhici doonta, nafsigu waa shay wareega. Bal ereyga caawa ha layga qoro. Nafsi baa dhacayo oo nafsigu wuu isdaba socdaa. Beriga hore waxaa la yidhi sidii diindiinku u socon jiray nafsigu, laakiin nafsiga hadda tuka sidiisoo kale u socdaa. Tukuhu maaha korneylkaygiyaa, waa tukaha bahalka ah ee cirka duula. Waxa la yidhaaho xayawaanka ah baal kale.
Ka dhigo isaga laftiisu na hawl yar maaha, ku soco.
Odayga awowga xasuustay. Intaa marka laga yimaado, niman yahow, nafsi baa dhici doona. Markaa ha layga qoro. Waxaa dhici doonta Soomaalidan waqooyiga degan oo Warsangeli iyo Dhulbahante marti u ah, maamulka waqooyi bari marti u ah, Dhulbahante hantidiisa marti u ah, Warsangeli xeebihiisa iyo dekadihiisa iyo dahabkiisa marti u ah, oo layna hoos fadhiya baa dhici doonta. Wallaahi arrintaas ma foga, xitaa xilli dheerna ah, waa dhowaan inay dhici doonto iyadoo nayna hoos u fadhiyo oo layna leeyahay waxna siiya, oo qofka irsaaqa doonayaana deegaankeenna u soo cararo, qofka siyaasad mustaqbal ka doonayaana uu maamulkan yimaadaa dhici doonta. War hayaan wejiga la iska xumayn. War annagu waagii hore wejiga iskamaanaan xumayn, meesha waanu tagnay. Annagu Hargeysa waxa kumaanaan darsan weligii. Dhulbahante waa been, Dhulbahante Somaliland buu wax ku darsaday waa been. Qof qof baa naga tegi jiray, laakiin Puntland waanu hubnaa inaan wax ku darsanay.
Puntland haddaanu wax ku darsannay, annagaa siyaasaddeedii iyo ceebteedii diidnay. Ilaahu nin iyo calooshii baa Xaaji Axmed Debey laga hayaa. Annagaa ka mid noqonnay oo dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaalaba ku bixinay, laakiin markaanu eegnay inaysan milgahayagii iyo sharaftayadii ahayn, annagaa iskaga tagnay. Warya, annagaa ka tagnay, laakiin idoor baa Dhulbahanta wax la dhistay. Horraysiya dambaysa waa been. Haddii isin tegayna waa hal buu ahaa oo ma labaynaynin. Haddii calooshiisa shaqaysti tegayna hal buu ahaa ee ma labaynaynin. Hadday kooxi tagtayna hal koox bay ahayd. Dabadeed annagu idoor weligeen meel wax kumaana wada yeelan, miisna maana wada fadhiisan. Ilaahayna abuuriyo. Haddii caddayma la raadinayana hala keeno caddaymaha. Maxaa caddaynta loo keenayaa? Annagaaba leh. Kamaanaan mid ahayn, kumaanaan darsan, kamaanaan mid noqon, maanaan wax wada yeelan, mana aanaan shirin, ismana kaaya tegin. Intii Ilaahay abuuray annaga dagaal bay noo ahayd reerkaa. Meelaanu isugu tagnay iyo meelaanu isku aragnay midna ma jirto. Intaa dabadeed na ka adkaanay oo meel miska marinay, haa. Horeyna uga adkaan jirnay, yes. Dhulka yaga meel aan Laascaanood ahayn yimaadeen, maya. Ma layno, kawma ka dhigno, ma haysanaa maanta, haa. Maxaa naloo sheegayaa marka? Marka calaacalkan qolyahan dabeecada, siyaasad xumada iyo faashilku wuxuu leeyahay hagardaamo dhafoorkaagana ku taala, dhabankaagana ka muuqata. Waxa uurkaaga ku jira waxaa qurux badan intaysan afkaaga soo dhaafin inaad qiimo u yeesho si loo dhageysto oo uu adigana dignitigaaga u dhaawicin, kuwa aad duraysaana aysan libta kaaga helin. Sool iyo Sanaag iyo Cayn xadhiggeedu Garowana ma ool, Hargeysana ma ool, laakiin dadkii lahaa baa horeyna masayrkeeda u xumeeyey, haddeerna masayrkeeda hagaajistay. Masayr, masiir, masiir, masayrku wax kalu ahaa aayaheeda haddaan afka dhinaca kale u dhigo. Sidaa iyo darteed nin yidhi waan tashanayaa oo waxaygaan hagaajisanayaa, cidna uma gefin, cidna wax kama qaadan, cidna wax kama xumayn. Warya, gurigayga anaa layga daahan yahay inuu qurux badnaado, xaas wanaagsan ii joogto, nadaafad uu ahaado, martidu timaado, carruur wax barataana ka soo toosto, deriskuna ka nabad galaan. Marka gurigaaga anaa kuu haynaya, anigu weligay qof lagu haysto ma arag. Gurigaaga anaa kuu nadiifinaya, qof lagu haysto weligeed ma arag. Gurigaaga anaa lacag ku darsanaya, qof lagu haysto weligeed ma arag. Gurigayga aniga hagaajisanaya, walaala ii daaya, guryihiina hagaajista. Arrintan hartiga, harti annaga Ilaahay baa inaga dhigay, ka carari mayno, waa haybteennii iyo nasabadeennii. Sida qolyaha qaybtoodu inagu dafiri mayno, maalinba meel u carari mayno. Harti waanu nahay, laakiin waxaanu harti ku nahay wixii wanaag noola yimaada ee wada dhalasho sixi naga dhexayso. Maaha nasabadda wax guurguura. Annagu harti uga carari mayno qolyaha SSDF iyo waxay caga ku xaadhaan. Ilaahay harti waa naga dhigay, harti qoorhkiisaanu weliba naha, harti xaniyihiisaanu naha, harti taariikhdiisaanu nahay oo ka carari mayno. Laakiin markaan danta leeyahayna hartinimada waa tuurayaa oo ee dhalay baan ah. Markay dantu igu soo kala kacday qalbada laysoo jebiyena harti baan ah. Oo Dhulbahanta markuu danihiisi iyo Warsangeli ka tashanayaan waa garac oo Hawiye wax la yeesheen. Hawiye sawdiga wasiirka arrimaha gudaha u ah, sawdiga taliyaha booliska Soomaaliya u ah. Maxaa Hawiye uu sameeyey magaala Hawiyuhu? Sawdigan dastuurka ku jira ee dowladda dhexe ka midka ah, sawkan Cali Xoosh dhex fadhiyo. Marka sawdiga madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha ka soo qaata, waxaa leeyahay prime ministerka. Annana waxaas kulaanu doonaynaa, ceebna maaha, cayna maaha. Markaa Majeerteenow, walaale awrkaagu ha ku qaado. Puntland halkaasaanu kaga nimi, Hindida kula joogta ma haysano, waxaaga qaado oo ha ku deeqo. Hadduu deked lahaa iyo hadduu garoon ahaa iyo hadduu bad ahaa iyo hadduu bannaan ahaa iyo hadduu buur lahaaba, deegaankaaga adigaa leh, qaado, u tasho, wax iska celi. Annana kaayaga waa u tashana. Intaa waxaa ii dheer, Fariin yaroo kale oo aan qolka quseyn baan halkan dhex marsanayaa. Waxaan arkayaa 10 fiidiyow oo luuqa la igu soo diray oo lagaga cabanayo taliya qaybeedkii gobolka Sool, Gowrac. Horta Dhulbahantow ama reer Waqooyi Bariyow, dowladdan la sheego reerkaygu wuxuu ku leeyahay taliya Gowrac iyo laba wasiir oo xunxun. Labadaa wasiir ma aqaano meelay taagan yihiin iyo waxay ka shaqeeyaan, laakiin gobolka Sool anigu Gowrac baanu ku leenahay. Gowrac hadday eedeedu badato, eediisu bato oo dadkay u buquujiyo, dee dowladdaa xilka haya ee dowladdu ha ka qabato. Yaa dowladdu ha ka qabato. Waxaa la yidhi islaamuu laayayoo sayladii geela iyo bilaaya la isku haystaa. 50 qof baa usoo hanjabay. 50 fiidiyow baan arkay isagoo la haybeynayo, isagoo la qabiileynayo. Gowrac gobolka Sool buu shaqo ka hayaa, dowladdaas aana u dhiibatay. Haddaad iska qaban kartaan iska qabta. Qofka dilayo bal u tag, wakaalkaa joogay. Waxba fiidiyow ha soo duubine, qofka dilayow orod Gowrac u tago, xabad ku dhufo inaad bal markaa wixii dhacaan aragne. Haddii kale ninkaas dowladda meesha geysatay ama ha ka herido ama ha u dayso. Sidaa iyo darteed wixii uu khaldayna dowladda kula xisaabtamaysa, wixii uu saxana waa ku ammaanan yahay oo dowladdaas ugu shaqeeyaa. Laakiin yaan bilaayo la xoqanin oo ciin la daaqin oo bilo faraha lala gelin. Qabiilo ninkaa meesha na geyna taliya dowladdaas geysatay. Hadduu islaama laayo iyo hadduu ciyaal laayo iyo haddii wixii amniga xumeynaya uu qabtana, waxaan u malaynayaa waa shaqadii dowladdu u dirsatay. Dowladnimada ha lagu dabafaylo, qabiil ahaan ugu haylin mayno. Gowracna waxaan leenahay mas-uuliyaddaada si caadiya u gudo, dadkana ha ku takrifalin, awooddaadana ha ugu sheegan. Dadkani deegaanka waa usoo dhiig baxeen. Hooyooyinku waa lafdhabarta maamulka Waqooyi Bari. Ummadda u tudho, ummadda ka xishood adiguna. War waxaan la haybeynayana naga daayo ilmaarayaalo. Qolyahan anigu saan difaac u ahay qabiilo marka la yidhaahdo aan derbi u ahay ka celiya qaraxyadana, waxaan leeyahay anigu af qabiil inaan ku hadlo waa iska daayo, iga daayo dhuqdhuqda barkada luuqa waxaa lagu soo diraysa naga joojiye. Islaam haya walaalayaal, raalli ahaada dhanberi. Asalaamu calaykum.
Waar way fogaatee wadayaxow janaraalka. Waxaan madaxweyne iyo maayar iyo barasaab ama guddoomiye gobol ogeyn kuma uu dhaqaaqo. Taasi waa kow. Markaa dowladdu inay u dirsatay bay halkaasay ka cadda. Waa laba ee meeshii awrtii ay islaamuhu ku qalqali jireen iyo geela iyo waxaas baa magaaladii soo gaadhay. Ilan wuxuu waa magaalo lugaylooda way soconaysaa walaalayaal. Dhulbahantow reer Waqooyi Bari kale ma haystaane, dee leen reer Laascaanood baa haystee. Dhulbahantow macalla shaydaankiina ku yaalay, magaaladu way lugaynaysaa. Hor orda oo sayladaha iyo haddii eeba idinkada leeyahay hor ordisiiyo, ma garanaysa, iyo meelaha xeriyooyinka geela lagu xereeyo. Waxa waa talabaade dee aan su-aal ku weydiiya garaad, ma reeraa ka cabanaya odayga mise Laascaanood oo dhan? Maxay tahay reer hebel ninku soo taliyihii qaybta maa?
Wareedhe, wareedhe, may arrin kala saara. Laba arrimood baa meeshaysi saaran.
Maxay tahay wur?
Gowrac meeshiibuu ku dhigayo, wuxuu yidhi meesha anaa leh, magacayga miyaydan garan inuu gowracaya meeshuna meeshana miyayn meeshii gowraca ahayn?
Ya.
Marka
Masayladuu yidhi anaa.
Anaa le buu yidhi oo ku magacaabanba. Horta magaca iga soo akhrista buyo dhaclaabiin ku yaale Dhulbaato.
Midda kale geelu buurbuuranaya, geela saa u buurbuuran.
Warniyow, geela maxaa loo leeyahay? Abaar baa jirta, anaa yaabaybe.
Na waan yaabay aniguba, geel aad buu qurqurux badan yahay geel, waana dhowr boqol oo geela shoo caasimada lagu qalaa, waaba yaabay.
Inaadeer, geelu gebigiisu waa baruur buu la dildilaacaya.
War maahee.
Noloshayda geelaa geelka geelaba meel kalaa laga
Waan ku dhaartay abwaanka soola ma arkin yaa geel isugu egyahay.
Ma arag.
Inaadeer gacal iyo nacalaaboodkalma telefoonada inagu baaranayaan. Abaar baa jirto, xoolihii qabandi baa la siiyaa. Ma geelana qabandi la siiyaa? Waaryahay dayaxo.
Ku dhaartay aad baan ugu farxay geela aragtidiisa.
Waa 5 bilood waa dhiig baxayo, xoolihii qabandi baa la siiyaa. Abaar baa dhacdo, biyo ma jiraa, taasaa leeya waa dhiig baxaya.
Maasha Allah, horta gabadhaas ayna xasuusisay, maasha Allah ku darnay dheemana inaadeer waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi inaad ergeelaa quruxdiisa I can't believe inaanan indhoweyd geel noocaasa arag.
Armayba qamadiga ku naxnaxeen.
Ya.
Armayba qamadiga ku naxnaxeen hadde.
Qamadiga geela naaxinaya xaguu joogaa? Gaajadunbuu ka bi'in karaa.
Inaadeer gacal iyo maya, geelani waa geel qurux badan oo dhaadan oo neef wal geelii dee la arki jiray wakhti hore oo aan dhoweyn oo kala weeyaniyo oo dhogor goostay oo gebigiis waa wada xiiran yaa. Marka warigaan gawrac u soo noqday, ninkii gawrac wuxuu yidhi meesha tan aniga magacayga awowgay gawrac baa la odhan jiray, saasaa la igu magac daray. Meeshana awowgay baa lahaa, magacaygay ku suntan tahay. Dhulbahanta usaylad baa dowladda hoose halkaa idinka dhistay, orda aada, meeshana anaa leh. Marka baashu halkaasay ka taagan tahay.
Dowladda hoose saylad ma u dhistay islaamaha?
Wax waa loo dhisay, laakiin waxay leeyihin waxbaa ka dhimanoo waa bilaa biyo oo waa bilaa layn oo waa bilaa waxano. Dee meel cusub waad garanaysaa moogta, laakiin dee waxaaba la iskala soo tegay. Ninku wuxuu leeyahay meesha anaa leh.
Dee ha looga guuro tii Laascaanood mayadaa laydh lahayd markaa laydhar baa loo sameeyey iyo biyo dayaxo.
Anigu qof qorarkan dhegaystay wax boos laysku haysta ma ahayne. Malaha geela waxaa lagu cashuuraa, geela cashuurtiisa wuxuu yahay malaha neefkiiba ma $10 baa mise waa $20, wax noocaasa. Kadib 300 oo neefbaa meesha taagan oo burburan, hooyooyin cabanayo oo qurqurux badan ba waxay leeyihiin gowracow, annagu dowladdeena cashuurta waa u ogol lahay, hooyo kumana diidanin, laakiin amarka aad bixisay ee ah geel haddii qof dhex mara madaxa habad kaga dhufta ciidankan intaad nasoo duldhigtay, hadda wiilalbaa jiidda noo jooga oo aanu kaa hortaagannahay. Hooyooyinku si wacan bay u hadleen, waana dad cashuur bixiya, waana dadkii caasimadda. In loo tiro oo wixii dowladda hoose ka qaadanaysana si wacan looga qaato sharciya. Waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhi xafiiskii dowladda hoosena meesha la geeyo, xoolahana lagu heshiiyo cashuurtooda inaad waa sifo sharciya, laakiin xoogaa hanjabaadiina way ku jirtaa oo gowrac waa hanjabay, meeshana ciidan buu geeyey.
Sax.
Waxa la yidhaahdo hooyooyinkuna si wacan bay u hadleen. Waxaa kaloo waxaa khalad ah kuwa military oo kayaal shan baa soo duubay video oo yidhi gowrac waaba ku dilaynaa eeyo way ku dhala.
Aa, kuwaasaa bahasha dhiiqeeyey.
Maya, maya, gawrac laftigiisa inaadeer wuxuu ku khaldan yahay.
Marka
Dadkani anigu sidaan warka ku hayo, cashuurta iyagaaba diyaar deegaanku la'a, dadku iyagaaba dowladnimada raba. Waxaana waxay Waxay iyagu leeyihiin oo u dhinteen oo u dhaawacmeen oo leeyihiin oo lahaansho la yidhaahda bay dareemayaan.
Absolutely haa.
Sidaa iyo darteed dee qofkaa waa in waajibaadku aad soo dhowayso, weliba si qabow oo baryo ah oo dhuldhiga ahoo wiilkeedii ahoo haddii aad uga qaado, laakiin inaad ciidan soo duldhigto tidhahdo madaxaan idinka toganaya, dee inaad taas waxba hagaajin mayso. Ma fiicna arrinkaas.
Oo dayaxo, su-aalaan ku weydiiye garan.
Taas waa khalad
Arrinkaa waa ku khaldan yahay gawrac hadduu sameeyey, waa ku khaldan yahay.
Haa Maya, waa sax dee, maamooyinka dee in loo hanjabo ciidan la duldhigo ma fiicna.
No, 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 no. Dee
In si kale wax looga
waryaa iyagaa lacagta iska ururiyo bangiga geeya.
War islaamahan iyagaa nasaba wax kasta ogole. 3 sanay bilaa budget kusoo wadeen dowladda, cashuurtooda lagu mugwadeeyey.
Lagu waday. Wallaahi bilaahi tollaahi, ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, nin baa wuxuu igu yidhi iska daa Laascaanood, Kalabaydh lacagta inta iska ururisay way bangiga ku shubtaa. Kala Baydh.
Waa run. Waa run, waa run, waa run, cidina kama ururisee. Ereygan ah ciddii geela dhex martaa waa la xidhayaa ama waa la dilayaa, la dhexmarkan muxuu ka wadaa marka? Sabab dhexmarka bali muxuu ahaa dhexmarku gare?
Anigu arrintaanaan fahmin, ma dadkii hawsha gelayay ee qabanayay buu u hanjabayey? Horta gowrac qolka caqli ku xiro wuu dhegaystay GB waa aqaanaa. Gowracow, horta nin adeer yaabaa tahay. Gowracow, meeshan barkad kuma hayo ee firdhiya ku haya iyo dadka caasimadda ee shacabka ah kala dagaalka mudiya kala saaxiib. Meeshan barkad kuma hayo gowracow. Madaxweynaha waxaa la ii sheegay tiraba saddex jeer barkadka gudihiisu inay yidhaahdeen gowrac waa bedelanaynaa, oo rag kale caasimadda joogaan oo leeyihiin nagu bedela. Dadka xilka kugu haystaa waa barkad. Xilkan dadka caasimadda ee shacabka ah iyo madaxweynahaasaa kugu haya Firdhiye afarta jeer ee Barkadku xilkan soo doonteen afartoo firdhiyaa u diiday. Gowracow, dadka caasimadda dhaqo, ummadda ha u hanjibin, ummadda ha ku takrifalin. 10 bardarool baa lagugu ilaaliyaa. Dadkani aysan been kuu sheegin. Xilkaagana si mas-uuliyadda u gudo, dadka caasimadana u dhimri oo ilaali. Dadkani waa dadkaagii, waad la soo dhiig baxday, iyagaa shacab kuu ah. Ummaddan kasbo oo ilaasho. Gobolka waa lagaa jeceliya, laakiin dee qaab awoodeed oo takrifala haddaad ku samayso, meesha waa lagaa nacayaa. Rabbi baan ku dhaartay, cidda ugu horreysa xilkan doonanaysa reer Cali Shuruuc baa kugu haysta xilkan. Markaa gowracow, mas-uuliyaddaada gudo, dadkana ha ku ciyaarin. Nin weyn oo mas-uula baa tahay.
Weliba Garaad ugu dar hooyadaa siilka ka wase, kibirka jooji.
Caydi yareydee dayax.
Haa, ummadda ha ku kibrin.
Hooyadaa siilka ka wase.
Ummadda ka xishood. Wallaahi xilkan caasimadda kugu haysa, ilaah baan ku dhaartay inaan barkad kugu hayo. Marka ka daa dadka ciyaarta, gowrac.